Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aadna soo marto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelina. Haddii aad horay nooga mid ahayd oo aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jooggaagii. Fideogan haddii aad ka heshid, like garee, siina share garee, lana wadaag asxaab fara badan. Janalkan waa murti iyo madadaalo. Maanta maxaan inoo hayaa runtii oo miiska inoo saaran oo aan falanqayn doonaa? Markii aan falanqayn doona aan ku leeyahayna, janalku waa janal ka wada dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Ma aha mid xaglin doona ama mid dhinac u janjeeri doona, waa mid u siman ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay caalamka ay ka joogaan. Sida aan maalintii dhaweytoole idinla wadaagay ama aan idiin sheegay, waxaa jiray show si guud loo qabsan lahaa oo ay ku midaysnaayeen fanaaniin badan, kuwa Hargeysa ka tegay iyo kuwa Muqdisho joogay intaba, oo la doonayay inuu maalintii ciidda ah si guud u dhaco. Balse isbeddel weyn ayaa dhacay oo fanaaniinta waa ay kala jabeen oo laba qayb ayaa loo kala jabay. Labada qayb oo loo kala jabay, markii hore waxa ay dadka qaar amaba youtuberada qaar soo geliyeen in ay fanaaniinta reer Hargeysana ay gaar u dhigan doonaan, kuwa reer Muqdishona ay gaar u dhigan doonaan. Laakiin hadalkaasi waxaa beeniyey oo amaba kasoo baxay oo dhinac ka istaagay fanaanka aad wada taqaanaan ee Sharma Boy. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, markii hore haddii lagu heshiiyey, maxaa markii dambe kala jabkan iyo tafaraaruqa keenay? Soomaalida inta badan waa taqaanaan, markii show la qabanayo qof walba wuxu uu doonayaa wixii hees ah uu lahaa inuu hal mar soo dareeriyo oo uu dabada u qabto, si heesihiisa oo dhan maalinta uu fanka kusoo biiray ilaa ay maalinta ugu dambeysay inuu heesaha wada qaado, hadhowna uu yidhaahdo heesaha aniga ayaa ugu badnaa, waxaana doonayaa markii saamiga la kala qaybsanayo inta ugu badan inaan aniga helo. Waana inta ugu badan ee fanaaniinta ay aada isugu qabtaan, xagga dhaqaalaha ayaa u badan iyo heesaha. Haddaba Sharma Boy waxaa sidan ka warhayno oo ka mid ahaa fanaaniinta guud ahaan. Marka hore waxa ay ku ballansanaayeen Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka oo laakiin gaar iska taagnaa isaga, marka hore qof aada loogu tashan kara muu ahayn, iyo Shaadiyo Sharaf oo haddaba dhinaca Ismaaciil Aarka raacday, iyo qaybtan kale oo Najma Nashaad ayaa hormuud u ah, iyo Sharma Boy iyo fanaaniin kale oo fara badan. Markii ay taasi dhacday ama ay dooda badatay kadib, waxaa dhinac uga baxay amaba kasoo baxay qaybtii fanaaniintii Xamar ama fanaaniintii marka hore midaysnaa ee midka ahaa Najma Nashaad iyo kooxda ay wadato. Marka waxaa iyada la mid ah ama la socday Sharma Boy. Sharma Boy horta marka ugu horeyso fanaaniinta reer Hargeysa maxay ka yiraahdeen markii ay guriga ugu tageen? Bal daawasho wacan.
Waa Sharma Boy home baynu joognaa, Sharma Boy house.
Kal laab.
Kal iyo laab.
Waa islaamka asxaab qiimo badan.
Kaasaana soo dhaweeyey.
Waana la socotaan showga ciidda. Dee anagoo dhan waa wada dhannahay asxaabta.
Waa wada
Cid maqan ma lahan. Meeshaan isku arkaynaa adeer macaane, dadka lagala waxaayo, dadka iska waalaayo, dadka laga waalaayaba.
Sharma Boy.
Waa inoo showga ciidda iyo team Hargeysa team iyo Sharma Boy team.
Sidaad soo aragteen sida ay u hadlayeen, waa maqlaysay ama waa daawatay oo waad aragtay Najma Nashaad iyo siday u hadlayeen inanka kale la joogo. Run ahaantii magaciisa ma aqaano, sorry, xumaana ay arkin. Markay taasi dhacday kadib, Sharma Boy ayaa arrinkaasi isana ka hadlay. Muxuuse isaga yiri? Waxa uu yiri sida tan ee baldaawasho wacan.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamna meel walba aad joogtaan. Horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka biniaadamka been in laga samaystay propagando. Aniga show waa qabanaynaa ciidda hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana jecleen inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas. Laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaynaa, anaga showyada qaarna looga wacay oo kuma jirno. Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socdo, showgoodaa ku jirnaa, martida noo yihiin.
Sidaad soo aragteen, waxa uu muujiyey run ahaantii shay loo baahnaa. Shayga loo baahnaa markii aan ku leeyahayna waxa ay tahay mar walba.
Horta qofna marti kama ahan dhul Soomaaliyeed. Haddii uu tago wuu ku cusbaan karaa, laakiin marti kama ahan oo Soomaalida oo dhan dhulkoogii ay wada degaan ama ay degaan ku yihiin. Haddii uu qof kale oo Soomaaliyeed uu tagaa, marti kuma tilmaami doona ee waxaan ku tilmaami doonaa qof meesha ku cusub, yacni una baahan in la garab istaago, sida aad markii aad qof walba ee adduunyada kusoo biiraysay ee waalidiinteed usoo garab istaageen oo u garab qabteen. Marka Sharma Boy waxa uu muujiyey run ahaantii waa wax aada loogu faani karo, sababtoo ah markii ay intaasi dhinac wada mareen, haddii uu isagana raaci lahaa waxay noqon lahayd fanaaniinta reer Muqdisho waxay ku noqon lahayd ceeb aada u weyn. Laakiin waa uu diiday. Sida aad arkaysayna waxa uu sheegay inuu yahay dhanka fanaaniintan kale ee reer Hargeyso. Showgaasi ciidda ayaa lagu balansanyah, waa laba qaybood, laakiin showga marka hore aan idiin sheegnay inuu hal qayb yahay, waana sida sawirkan idinkaga muuqato. Markii ugu horeysay ayuu ahaa, markii dambena waa ay bedeleen fanaaniinta reer Muqdisho. Showga ay ku balansan yihiin ama ay dhigan doonaana waa ka sawirkan aad hadda arkaysaan. Marka kala jabkaasi run ahaantii muu ahayn mid aniga aan jeclaystay ama mid faa'iido u ah guud ahaan fanaaniinta, oo waxa ay ku qurux badan yihiin inay hal meel wax ku wada dhigtaan si ay u sameeyaan. Qarash ka badanna waa ay sameyn lahaayeen, waxay kaloo ay sameyn lahaayeen kudayasho ayay ahaan lahaayeen, waayo dadka markii ay qalbiga ama fanaaniinta ay ka midaysan yihiin ama youtuberada ama dadka Soomaaliyeed markii ay qalbiga ka midoobaan, runtii horumar aada u weyn ayay gaari karaan oo aan maanta aanan wada fahansanayn inteena badan. Taasi markii ay dhacday, Sharma Boy oo sidaas u hadlay, fanaaniintii kale reer Muqdisho iyagana meel ayay ku qabsadeen barnaamij. Isagana mar kale ayaan ka hadli doonaa sida uu wax ugu dhaceen iyo sida ay shacabka taageersan ay ugu soo bandhigeen. Kolley waxaa laga yaabaa adigu inaad taageersan tahay fanaaniinta kaleeta oo iyagana gaarka ah, sida Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuurshe iyo Shaadiyo Sharaf. Wax kastay tahayba, showga loo balansiyaa maalinta ciidda waxaan rajaynaynaa qof walba sida ay jeceshahay inuu ugu dhaco, maadaama ay isku fahmi waayeen. Qasab maahan in ay meel qor wada yimaadaan, laakiin waxaa qurux badan in ay si wanaagsan markii ay hadlayaan ama markii ay doonayaan in ay shacabkooga wax usoo gudbiyaan ama ay u sheegaan inuu showgaasi dhacayo, in ay si qurux badan ay ugu soo gudbiyaan, iyagoo aanan dadka walaalahooda ama fanaaniinta kale iyagana qabsan rabo showga inaysan durin ayaa muhiim ah. Laakiin muhiim ma ahan haddii laysku fahmi waaye in qasab layskula joogo, taa muhiim ah. Laakiin waxaa muhiim ah in markii aad qabsanaysaan ama aad shacabkiin usoo bandhigaysaan inaad show qabsanaysaan, si qurux badan ina u hadashaan. That's all. Taas ayayna quruxda mar walba ay ku jirtaa. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed in qalbiyadooda Ilaahay nadiif oo uga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad. Idinkana waxaan rajaynayaa in aad nala wadaagi doontaan waxa uu fikirkiina yahay iyo sida aad u aragtaan markii showgani ay labada qaybood u kala jabeen. Kolley fanaaniinta taageerayaal fara badan ayay leeyihiin, meelna way ku qurux badnaayeen. Jawaabtu waa xaggiina. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay mar kale. Inta aan fideoga mid lamid ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.